Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno liigada la ciyaaray maanta, hadday Premier League noqoto, hadday Bundesligaha noqoto iyo hadday Serie A noqoto. Haddaan soo qaadano Serie A oo kale, ciyaartii uga cajiibsaneed waxay ahayd Napoli iyo Inter oo isha lagu haayay. Napoli waxay 3-1 uga badisay Inter, inkastoo laacibkii legendkii Manchester City haddana u ciyaara Napoli oo penaltiga ugu horreysa u dhaliyay Napoli, haddana dhaawac ahaan looga saaray ciyaarta oo 3-1kaasay ku badiyeen. Laakiin Napoli dhibka soo gaaray waxaa waaye ninka cajiibka ahaa ee De Bruyne, maskaxdii Manchester City u joogi jira haddana u jooga Napoli, in laga saaray oo dhaawac lagu saaray. Bundesligaha markaan fiirino, Borussia Dortmund 1-0 ay ku badisay, laakiin cayaarta cajiibkaad waxay ahayd Bayern Munich oo tiri cid hor istaagi karta ma jirto Bundesligaha, ayadaaba iskale sanadkan. Championkana waa arkaynaa waxay ka dhigayso. Bundesligahana waa la hor istaagi la'yahay. Harry Kane oo weli sii wata gool dhalintiisii oo maalin walba soo galo gool dhaliya, 3-0 ay ku badisay. Ciyaarihii cajiibkaa oo la sugaya maanta waxay ahayd Premier Leaguea oo isha lagu haayay. Ciyaartii lees lahaa wax badanaa ka imaan doona waxay ahayd ciyaartii Chelsea iyo Sunderland. Sunderland oo la islaa Serie B ay ka timid, Chelsea way isku toostay oo Champions League aan arkayna xasuuqa ay geysatay. Waxay tiri: "Aniga taas ma ihi, marnana ma ogoli inaan u laabtaba Serie B. Marka koox walba oo wax xasuuqaysa wax iga galay malaha aniga." Chelsea maalin walba waa cayn. Marka maanta waxaa lagu garoonkoodiyaa lagu garaacay oo Sunderland ay 2-1 ku badisay. Sunderland oo kaalinta labaad soo fadhiisatay ayadoo 17 dhibcood leh, intii kumeel gaaree meeshaad usii joogtaa inta berriya laga ciyaari doono. Waxaa kaloo ciyaaray Newcastle iyo Fulham. Newcastle waxay ku badisay 2-1. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Manchester United iyo Brighton. Waxaa la islahaa Manchester United hadday maalmo laba mar ay usoo toostay, maantana guulo sii wadan doontaa guusha. Waxay tiri: "Laakiin aniga guusha waa sii wadanaa, maalin walbana inaan guulaystaan diyaar u ahay." Waxayna 4-2 ku garaacday Brighton, ayadoo gurigeeda ciyaar aad iyo aad u sarraysa kusoo bandhigtay, taageerayaashii Manchester Unitedna qancisay. Saasay waxay ku qaadatay ay ku soo fadhiisatayna kaalinta afaraad Manchester United. Brentford iyo Liverpool, ciyaar leysku riiqmay oo leysku daalay oo aan waxba leesu reeban waxay ahayd ciyaartii Brentford iyo Liverpool. Liverpool oo laba gool ay dhaliyeen waxna aan u tarin, 11 daqiiqa iyo ka badanoo refereega kusii daray. Refereega hore waa la bedelay, mid kalaa la keenay. Waxaasoo dhan waxba Liverpool waa usoo kordhin waayeen. 3-0 waxaa ku badisay Brentford. Brentford waxay ahayd counter attack cajiiba. Liverpool ayadaa counter attack dadka ku samey jirtay, laakiin maanta ayadiyaa lagu sameeyey counter attack oo laba gooloo cajiib ah, saddex gooloo cajiiba laga dhaliyo, mid penalty, laba penalty. Penalty aan islaha aniga banaanka waaye, laakiin gudaha asoo ku jiro Van Dijk ninka lugta ka haraatiyey, ninkana banaanka ku dhacay, penaltyaa laga dhigay. Liverpool marka saasay waxay ku tagtay kaalinta lixaad ee saas ku tagtay Liverpool. Liverpool marka meelay u socotaa sanadkaa ma naqaa meelay u socoto. Liverpool waxay taagan tahay yaa nafsii, daafacooda waa dad cajiib ah oo waxba aan gacan ugu jirin. Xaaladooda ma fiicna Liverpool laacibiintooda. Waxaan leeyahay marka Liverpool meelaa u socotiin sanadkan lama yaqaan. Premier Leaguea waa aragteen, waa taasaa afar ciyaarood oo isdaba joogto Premier Leaguea laga badiya. Hadday Manchester United noqoto, hadday Chelsea noqoto, kooxahaas afar ciyaarood. Ciyaartii maanta Brentford, ciyaartii kaloo ay la ciyaareen, maxaa la yidhaahdaa, kooxdan oo ninkii ka yimid Arsenal ee cajiibka ahaa ee haddana u ciyaara Crystal Palace oo quusiyey daqiiqadihii dhimashada. Crystal Palace afartaas ciyaarood oo xiriira laga badiyey. Marka coachkan waxay u eg tahay Liverpool ma sabraan, koobow noo qaada ma yaqaanaan, macallinkii wax tari waaye, laacibkii wax tari waaye, intaba daaqaday ka bixiyaan. Marka waxaan isleeyahay Liverpool macallinkan marka Miiskow sii saaran yaha sidaba aad ka aragtaan, 2-1, 2-3, 2-1, 3-2. Waxaas oo dhan waxay ku tusine Liverpool in aysan arrintooda fiicnayn, daafacna meesha ku haynin, hortoodaa lagu qaatay barooniga, wax badanna looga dhaliyey. Ciyaaraha kaloo berri dhici doonana waxaa ka mid ah Premier League-ga. Markaan soo qaadano, berri waxaa la ciyaari doonaa Aston Villa la ciyaari doontaa. Manchester City kaalinteedii labaad ma ku soo noqon doontaa, mase kaalin saddexaad had joogto iska sii fadhin doontaa, mase way kasii daadegi doontaa? Manchester City dhaawacyadeedu waa u soo noqdeen, Rodri intaan ka ahayn. Khusanov ugu dambeeyey tababarka kooxda wuu ku soo noqday, marka rajadooda aaday u fiican tahay. Bournemouth iyo Nottingham Forest yaa ciyaari doona ayagana. Ciyaarta cajiibkaa oo lu fiirin doona haddana waa Arsenal iyo Crystal Palace. Arsenal guulaha ma sii wadan doontaa? Hoggaanka ay hadda haysana ma joogteyn doontaa, mase wax badana isbedeli doono? Berriyaa markhaati noqon doonta. Wolves iyo Burnley yaa ciyaari doono. Ciyaar kaloo ugu dambaysana waxaa ciyaari doono Everton iyo Tottenham. Marka Everton iyo Tottenham, Tottenham ayadana waa sida Chelsea oo kale, maalinba waa cayn, maalin waa koox fiican, maalin waa koox tacbaana, meelay u socota lama yaqaan. Laakiin coachajka ugu xun hadda wuxuu noqday coachkii West Ham, Espirito, Nuno Espirito wuxuu noqday coachka ugu xun coachajka. Waxaan u malaynaa dhowr meel haddii laga soo raacday kanna in loogu dari doono. Waa nin guushaba aysan isku fiicnayn oo guuldarro iska caadaystay. Waxaa kaloo berri ciyaari doona ciyaarta la wada sugaya El Clasico, waa Real Madrid iyo Barcelona. Booto badanaa dhacday, waa leesu wararaa suuqa leesu mariyey. Lamine Yamal ahayd oo si xun u caayay madaxweynihiyaa kusii darsamay ee Barcelona si xun u caayay. Waxaasoo dhan marka waxaan arki doonaa berri meesha ay u dambayso. Waxaa la ciyaari doonaa berri marka El Clasico-dii aan naqaana may noqon doontaa oo Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ku tartami jireen, mase waxay noqon doontaa El Clasico oo sidii la raba aan ahayn? Marka waxaan berri markhaati u noqon doonaa cidda ah markii Spanish La Liga la joogo, cidda awoodda leh oo mar walba ayada ay tahay cidda wax go'aamisa oo wax walba ka ah meesha. Taasaa markhaati u noqon doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin asxaabteydii. Dadka hore noola jooga waa sharfantihiin. Like-ta iyo share-ka iyo comment-iga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si daawadaha ugu horey u noqdaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.